Asxaabay, Soomaalida maaragta, Soomaalida caadi ma aha. Luuqa waxaa la oo caana aa lahaayaa soo socdaanay dhahoosaye. Maama Tusmey, Farxiyooy, goormaa lasoo daynaa? Hees miya? Hees new song miya oo video cusub miya oo soo baxooyo shime lasoo daynaa ah? Soomaali waaba fadeexa u diyaar, fadeexad u diyaar waayaba. Dad waxaa waayaba, you guys, life kala dhan iyo qurux iyo ii sheeg asturnaan iyo sharaf ma raadisiin, fadeexaa raadisiin. Ya subxaan Allah, waxaa wax laga yaaba ah mujtamac dhan, dad dhan, bulsho dhan, bulsho dhan oo raadinayso inay yar, dadka yar annaga ma waa dadka jecel inay maaragtay aysan wax xun arkin ama aan interest ku ahayn, waa dad yar waaye. Marka majority aan ka hadloonaa, lambarka badan aan sheegoynaa. Calashaan way interesting ugu yihiin inay xumaan arkaan. Raadi inaad wanaag aragto, raadi inaad qurux aragto, raadi inaad sharaf iyo karaamo qof leeyahay aragto. Hadda ka hora waxaa maqlayay dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor ma eed, waxaa laigu yidhi afarta qofoo oo Soomaaliya oo meel isugu imaata hal qofaa waalan. War amay run tahay? Hal midaa marka idiin sheegaa, kolley wax kasta mar baa laga ilbaxaa. Dhaqan saan hadda ay interest ugu yihiin xumaan leh in la raadiyo ama daraamo la create gareeyo, inaa interest ku noqotaan waa wax lala yaabo waayo. Calasha xumaan inaa interest ku noqotid waa wax lala yaabo, ay ku qabato bun camal kuu qabato. Laakiin waxaan idiin sheegaa, waxaan waa iska dhamaahayaan. Si kastoo wax u qaldan yihiin, si kastoo wax u jiraan, waa laga gudbaa, waana iska dhamaahayaan. Sababta mar kasto, sababta ceeb qof leeyahay loo keenayo ama qof caana dhibaatadiisa aa u arkaysaana ma idin sheegaa? Sababta aa mar kasta dadka caanuu yahay kanuu yahay in la yidhaahdo maxaa koos gareeya mataqaanin idinku? Way dhacdaa uun, laakiin sababta isma weydiisaan. Sababta waxaa waaye inaa interest ku tihiin aa la ogyahay. Waxaa la ogyahay inaa interest ku tihiin inaa aragtaan qof famous ah oo Soomaalida laga dhex yaqaano, inaa ceebtiisa aragtaan. Calashaan fiiriya, awalan waxba laydinku dheefayn, xabad hadda laydinkuma dheefayn. Haday ayadoon xabadna laydinku dheefayn, aad waxaad extra keensateen ood ku darsateen inaad xumaanta dadka arag aad raadisaan, ceebta dadka inaad aragtaanaad jeclaateen, ayadoon dee munaafacaad kala dhan laydinku qabin. Marka that's why dadka xumaanta raadiyo ama dadka dabagala waxay wax u raadiyayaan, u adeegayaan, shoppingka ugu maqan yihiin idinka waay. Marka markaa maskaxdayda yar ka shaqaysiiyey, waxaa ii soo baxday this people oo aan ka dhalanay, they feel boring, boring ay ku dareemoyaan arrintii Tusmaayo ma aragtay, way ka caajiseen. They feel boring, aaday boring u yihiin, caajis. Waxay hadda marka arkeen clipkan yar oo lala carcararaayo, 21, 11 dumara, 11 naagood oo caana aa lahaaya camal. Maxaa marka ka helaya haddayba jirto xataa oo lahaayo naag Soomaaliya oo caana oo la afuufo waayo ama nin Soomaaliya oo caana wax afuufo waayo? Waxa interest ugu noqonaysiin ama qof dhara ama qof dayacan oo caan oo kala daadaadsan wuxuu kuu soo kordhiyayo ma ii sheegi kartiin? Aniga ma ii sheegi kartiin? Haddaa caqli leedihiin, in qof Soomaaliya oo caana oo walaalkiina ceebtiisa la raadiyo interestigiinaa keenay, fucking rabitaankiinaa keenay inay interest ku noqdaan. Dhaqan saan hadda ay interest ugu yihiin xumaan leh in la raadiyo ama daraamo la create gareeyo, inaa interest ku noqotaan waa wax lala yaabo waayo. Calasha xumaan inaa interest ku noqotid waa wax lala yaabo, ay ku qabato bun camal kuu qabato. Laakiin waxaan idiin sheegaa, waxaan waa iska dhamaahayaan. Si kastoo wax u qaldan yihiin, si kastoo wax u jiraan, waa laga gudbaa, waana iska dhamaahayaan. Sababta mar kasto, sababta ceeb qof leeyahay loo keenayo.
Ama qof caana dhibaatadiisa aa u arkaysaanna ma idin sheegaa sababta aa mar kasta dadka caanka ah xumaantooda iyo ceebtooda ay Soomaalidu u raadiso, ama aa mar kastaba qof fanaana ama qof bulshada magac ku leh in ma aragta la yidhaahdo waxbaa laga hayaa, waxbaa saana, saanuu yahay, kanuu yahay in la yidhaahdo? Maxaa cause gareeya mataqaanin idinku? Way dhacdaa uun, laakiin sababta isma weydiisaan. Sababta waxaa waaye inaa interest ku tihiin aa la ogyahay. Waxaa la ogyahay inaa interest ku tihiin inaa aragtaan qof famous ah oo Soomaalida laga dhex yaqaano, inaa ceebtiisa aragtaan. Calashaan fiiriya, awalan waxba laydinku dheefayn, xabad hadda laydinkuma dheefayn, haday ayadoon xabadna laydinku dheefayn aad waxaad extra keensateen ood ku darsateen inaad xumaanta dadka arag aad raadisaan, ceebta dadka inaad aragtaanaad jeclaateen, ayadoon dee munaafacaad kala dhan laydinku qabin. Marka that's why dadka xumaanta raadiyo ama dadka dabagala waxay wax u raadiyayaan, u adeegayaan, shoppingka ugu maqan yihiin idinka waay. Marka markaa maskaxdayda yar ka shaqaysiiyey, waxaa ii soo baxday this people oo aan ka dhalanay, they feel boring, boring ay ku dareemoyaan arrintii tusmaay ma aragtay, way ka caajiseen. They feel boring, aaday boring u yihiin, caajis. Waxay hadda marka arkeen clipkan yar oo lala carcararaayo, 21, 11 dumara, 11 naagood oo caana aa lahaaya camal. Maxaa marka ka helaya haddayba jirto xataa oo lahaayo naag Soomaaliya oo caana oo la afuufo waayo ama nin Soomaaliya oo caana wax afuufo waayo?